Bismillaah, ceeb iyo fadeexo ayaase halkan ka dhacday. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay dembi ku soo ogtay macalin dugsi Qur'aan, ayadoo cod dheer gambasho lahayn ku sheegtay carruurteeda mid ka mid ah oo kufsi iyo tacaddi u geystay. Hooyadii cabashada ahayd ayaase hadalkaa waxay ku mutaysatay xabsi. Imise ayay xirneyd? Ugu dambeynsa waa la soo daayay. Hooyadii Soomaaliyeed ayaase qiratay in eedeymaha ay u soo jeedisay macalinka dugsi Qur-aanka inay ahayd mid beena oo weysadu xaggee bay iska qabalaadahay. Hooyadii dulmanaha ahayd waa la xiray, macalinkii eedeysana ahaana bannaanka ayuu joogaa. Waad wareersan tahay, sax? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba qaar ka mid ah macalimiinta dugsi Qur-aanka ee magaalada Nairobi ayaa war la yaab leh soo saaray kadib kala shakinta waalidiinta carruurtooda iyo macalimiinta dugsi Qur-aanka. Macalinkan ayaa se sheegay sida carruurta Qur-aanka iyo diinta lagu bari lahaa laguna kala nabateli lahaa. Xalkuse muxuu ka dhigay? Bal xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, xaafadda Islii waxaa ka dhacday geeri naxdin leh oo wiil Soomaaliyeed ayaase wuxuu ku dhex dhintay musqul. Wiilka dhallinyarada ah iyo saaxiibadii ayaa rabay ugu horreyn inay soo dhoweeyaan mid ka mida saaxiibadood oo ka imaanayay wadamada qurbaha, rabeenna inay ku soo dhoweeyaan eelaboorka Jomo Kenyatta. Wiilka dhallinyarada ah ayaase saaxiibadii ka codsaday ugu horreyn bal in uu soo qubaysto, fresh iska soo dhigo, dibna ugu soo laabtay saaxiibadii eelaboorkan ay ka doonaan. Dhallinyaradii ayaase ugu dambeyn raagsaday, waxayna bilaabeen wiilka dhallinyarada inay taleefon ka wacaan. Wiilkase taleefonka waa uu qaban waayey xilligaa, maadaama uu ahaa mid meyd ah. Ilaahay u naxariistay. Dhallinyaradii ayaase ugu dambeyn go'aansaday bal in guriga ay ku booqdaan. Gurigii markii ay tageen ay waceenna, waxay arkeen in taleefonka uu ka dhex yeerayo musqusha. Musqushii waa ay xiran tahay. Musqushii ayay jibiyeen, waxay isugu tageen wiilka dhallinyarada ah oo madaxa godka suuliga ah kula jira. Dhallinyaradii ayaa se argagaxday, waxayna kala saari waayeen wiilka inuu suuxsan yahay iyo inuu dhintay. Dhar ayay u geliyeen, waxayse ula carareen mid ka mid a isbitaalada ku yaala xaafadda Islii. Markii ay geeyeenna, waxaa loo sheegay wiilka dhallinyarada ah in goor horeba naftu ay ka baxday. Inkastoo geeridu xaq tahay, qofkii tiisa dhammaatana meesha uu ku sugan yahay uu ku dhimanayo, haddana maxay tahay sababta ka dambeyso ee la leeyahay wiilka waa uu sababsaday geeridiisa? Dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaase wadadaa kusii socda. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhi'aantaadi kaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhi'aantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba qaar ka mid a macallimiinta dugsi Qur-aanka ee magaalada Nairobi oo war la yaab leh soo saaray kadib kala shakinta waalidiinta carruurtooda iyo macallimiinta dugsi Qur-aanka. Macalinkan ayaase sheegay, war sidee carruurta Qur-aanka iyo diinta lagu baraa laguna kala nabad helaa, xalkuse muxuu u arkay? Bal muuqaalkiisa ayru dawan.
Maanta baahi loo qabo in ragga ay dumar wax u dhigaan ma jirto, alxamdulilah. Ragga waxaan dhihi lahaa aniga, ragga rag u dhiga, dumarkana dumar u dhiga. Wabillahi towfiiq. Maxaa kale? Aniga haata macalin Zakariya iga bilaabo, dumarka aan u dhigayo waxaan u tababarayaa gabar khadka si fiican looga dhiso, waqti aan gelinayaa, mucallimul qiraa'ana meel aan ka saarayaa, wixii dowra ah gabadha ugu taga. Wabilaahi towfiiq. Ani wixii ragga ha ii imaado, anigaa iska bilaabaya. Dugsiyada ilmaha la geynaya, qayb gabdha iyo qayb wiilal ha loo yeelo. Qaybta wiilasha macallimiin ha dhigaan, qaybta gabdhahana gabdhaha dhigaan. Wabilaahi towfiiq. Maxaa la iskugu imaanaya, culimo? Maanta macallimaad badan baa jooga, gabdho badanoo waxaa jiraan, maasha Allah, aad u maaragtay u wanaagsan, oo maaragtay qaybta tasxiixa ka dhisan, qaybta khadka ka dhisan, mucallim alqiraa'a ka dhisan, alqiraa'a walkitaab walimla ka dhisan, culuum tajwiid ka dhisan. Waa fahna soo ma? Qur'aanka xifdisan, way tuuran yihiin, looma baahna. Marka saa sameeya, culimo, khayr Allah na siiye.
Adiguuse daawade, hadallada ka soo yeray macalinkan xal ma u noqon doontaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay gabdhaha Qur-aanka baraan, halka macalimiintana ay wiilasha yaryarka Qur-aanka baraan? Taasi ma noqon kartaa xal lagu kala nabad hela, carruurtana diinta iyo Qur-aanka ay halkaasi ku bartaan? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, ceeb iyo fadeexo ayaase halkan ka dhacday. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay dembi ku soo ogtay macalin dugsi Qur-aan, ayadoo cod dheer gambasho lehen ku sheegtay carruurteeda mid ka mid ah oo kufsi tacaddi u geystay. Hooyadii cabashada ahayd.
Ayaase hadalka ku mutaysatay xabsi, weliba 3 bilood ayayse hooyada Soomaaliyeed xirneyd. Ugu dambeyn hooyadii Soomaaliyeed waa la soo daayay, iyadoo qiratay in eedeymaha usoo jeedisay macalinka dugsi Qur-aanka inay mid been ah, waxba kama jiraan. Hooyadii dulmanaha ahayd ee cabashada ahayd ee cod dheer ku sheegtay in caruurteeda mid ka mida la kufsaday, xabsi ayaa loo taxaabay. Macalinkii eedeysanaha ahaa ee lagu sheegay in caruurteeda mid ka mida hooyada uu kufsadayna xornimo ayuu bannaanka ku joogay. Weysadu xaggee bay iska qaban laadahay? Bal waa tan hooyada iyo dareenkeeda iyo muuqaalkeeda iyo falcelinta raaligelinteeda, balaayro daawan.
Anigoo Ikraan Ibraahim Caliya oo malcaamada Daarul Ixsaan ku khaldamay Axmed Cabdiraxmaan, oo aan ka raaligelinayo wixii miidhiyaha u galay ee anshaxa xumaa, inaanu wax faldembiyeeda ku lahayn oo wax dhibaato aanu samaynin, waanan ka raaligelinayaa Axmed Cabdiraxmaan. Anigoo maantana xurriyaddeydii dib u helay, muddo ah 3 biloodna xabsiga ku jiray, anigoo miirkaygiiyo maankayga qaba, aan ku celinayo raaligelin buuxda sumcadilka aanu ku samaynay inankaa malcaamada Daarul Ixsaan.
Haddaba daawade, hooyadan Soomaaliyeed oo hore u sheegtay in mid ka mida caruurteeda uu kufsi u geystay iyo tacaddi macalinkii dugsi Qur-aanka, 3 biloodna xabsi ku mutaysatay, hadalka kasoo yiri, liinta halkaa kusoo cabtay, markii la soo daayeyna raaligelin ka bixisay, bal falcelinteeda hooyadan Soomaaliyeed muxuu ku leegyahay? Ma been ayay hore u sheegtay oo hadda ayay raaligelinta bixinaysaa oo waa ka dhab in macalinka wax dembiya uusan lahayn, mise waxay kula eg tahay qof la handaday, la qasbay, laguna amray inay raaligelin bixiso? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, xaafadiisii waxaa ka dhacday geeri naxdin leh. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ayaase wuxuu ku dhex dhintay musqul. Wiilka ayaa ugu horreyn saaxiibadii la joogay, waxayna ku heshiiyeen mid ka mida saaxiibadood oo ka imaanayay mid ka mida wadamada qurbaha inay kusoo dhoweeyaan eelaboorka Jomo Kenyatta. Wiilka dhalinyarada ah ayaa se codsaday ugu horreyn bal inuu soo qubaysto, fresh iska soo dhigo, saaxiibadii dib ugu soo laabto, halkaana si wada jir ah ay u aadaan eelaboorka Jomo Kenyatta. Wiilka dhalinyarada ah ayaase ajasiisii ku dhammaatay iyo waqtigiisa asagoo suuliga ku jiro, halkii ayuuna ku nafbaxay. Dhalinyaradii oo raagsatay, wax badan wacday, ayaase go'aansatay bal inay guriga ugu tagaan, halkaana kasoo kaxeeyaan. Markay guriga yimideen ee waceen taleefonka, wuxuu ka dhex yeerayaa waa suuliga. Suuliga waa xiran yahay. Waa ay jibiyeen. Wiilka dhalinyarada ah oo godka suuliga madaxa kula jiro ayayse ugu tageen. Dhalinyaradii oo argagaxday ayaase kala saari weyday wiilka inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Dhar ayay u geliyeen, isbitaal ayay ula carareen. Waxaase loo sheegay wiilka mar hore inay nafta ka baxday. Inkastoo geeridu xaq tahay, qofka tiisa dhammaataana aan sikin loogu dareynin, haddana muxuu sababsaday? Weliba dhalinyaro badan oo halkan joogto, rag iyo dumar isugu jiraan, ay halis ugu jiraan. Bal mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo sheekadan xog ogaal u ah ayaa inoo soo kokoobi doonee, balaayar daawan.
Reer Kenya, waan idin salaamayaa. Qof walba oo reer Kenya ah, gaar ahaan degan magaalada Nairobi, fideogan igu sheeganaya. Qiso ka dhacday magaalada Nairobi 3 habeen ka hor baan rabaa inaan idiin sheego, aan aad ula murugooday. Waa wiil ku dhintay magaalada Nairobi. Intaan arkaya qof Nairobi ku dhimanaya, qisadii ugu yaabka badneyd waa lama dilin, laakiin waa xaq Alleh. Wiil iyo saddex wiil oo kale, afar baan ahaa inay filayaan, afar qof. 3 habeen bay qiilayeen baa la ii sheegay, ayagoo qayiilaya oo iska baashaalaya baa waxaa dhacday wiil ay saaxiibo yihiin oo kasoo socda Maraykanka baa wuxuu soo degayay 2da duhurnimo miyaa mise 3da miyaa mise 4ta oo xilliga Nairobi casarka. Gaari bay wateen. Yarka dhimanaya baa waxaa dhacday in uu dhaho, "Ani gurigaan aadaya, waan soo qubaysanaya, insha Allah guriga igu soo mara hadhow." Okay, taleefankiisa wuu wataa, asiga wuu soo baxay, gurigiisuu imaaday. Markuu gurigiisa imaaday, Wuxuu u imaaday guriga inuu qubaysto. Waa dad qiilayay oo intaasoo habeen soo jeeday oo wax qiilaad keliya maaha, waxaasoo dhan cunaya. Adiga Nairobi aniga aad baan u garanayaa. Afar afar habeen, shan shan habeen soo jeedaa jira, shan shan habeen baa lasoo jeedaa Nairobi. Wallahi wallah, dad naxmaa dadkaas. Musqusha ayuu soo galay. Alla malaga, qof malag wada ka hor. Musqusha ayuu soo galay. Musqusha markuu soo galay, meesha lagu fariisto ee lagu xaaro ayuu madaxa la galay. Madaxa, wejiga ayuu la galay. Gadaal intay jirtaa albaabka musqusha markii lasoo furayay haysaa, albaabkiina dabadu ku hayaa, madaxiina iyo wejigiina meeshuu la galay musqusha xaarka. Wallaahi bilaahi, been ma sheegayo. Dad badan way ogyihiin, laakiin ma aysan sheegin. Wiilkii musqusha wuxuu ku jiray 2 saac ilaa 3 saac. Dhalinyartii way soo wacaan, jeebku ku wataa telefonka, maba qabanayo. Way soo wacaan, way soo wacaan, way soo wacaan, way soo wacaan, way soo wacaan. Markii dambe dhaheen, "Bal nageeya guriga." Guriga imaadeen. Musqusha waxay arkeen oo xiran, aanan furmayn. Musqusha way xiran tahay, micnaha way xiran tahay, wayna furan tahay. Markaa soo riixdid, waxbaa haya musqusha, waxbaa haya. Way furayaan, waxbaa haya. Waa saddex nin, way ku goob musqushii bay xoog u fureen. Waxay arkeen ninkii oo kula jira meesha oo aanan wax dhaqdhaqaaq ah muujinayn. Ayaguna cirka ku wada jira ahaayeen. Ninkii bay soo saareen, gurigay keeneen, dharkiibay ka bedeleen, dhar caadiyay u xireen oo lebis. Cusbitaalkay keeneen. Waxay u qabaan inuu ninkii suuxay, inuu suuxay bay u qabaan. Cusbitaalkaa la geeyey ninkii. Ninkii waaba meyd, ninkii waaba meyd. Ninkaan idiin sheegana waa ninkaan ka saaran, Isxaaq baa la dhahaa, waa reer Sheekh Macaan. Ninkaan qof aanan garanayn ma jirto. Ninkaan waxaan aqaanay aniga long time, aad baan u aqaanay. Ilahay u naxariisto. Marka ilma adeeryaalow, musqul meesha lagu xaaro ku dhimo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax ka xun ma jirto. Dhafar, soo jeed, war qayila, war laakiin waqti caadiya dadku ay qayilaan sameeya baraada. 4ta 5ta bilow, 5 saac, 6 saac, 1da, 2da tuf, gurigaada aad, cunto cun, seexo. 24 hours, 48 hours, 55 hours, how brotherkay aad u dhafraysaa, isku dilaysaa? Ninka hadda waa la aasay. Marka saaxiibkay Sheekh Xabiib, Sheekh Xabiib, ninka DFT Xabiib, xataa qisadaa wuu ogyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu ogyahay. Wallaahi baan ku dhaartay, garbaa malaa'igtayda saaran. Gabar kale oo Nairobi joogta way ogta. Ka warrama qisadaas. Iyadoo qisada ay jirtaba, haddana Nairobi waxaa kasii dhacday. Daar Calisu baan arkayo, waxaan isdhahaa Daar Calisu fuustuu riixayaa mugta. Nin baa arkay oo wareejinaya video, naagta uu qabay iyo gabadheediibuu nabiisa ka dhigay, nabiisa labadiiba uray qaadeen. Waxaa isdhahay ninka amuu sheikha caabaanaya, fuustu riixaya. Waan baaray, waan baaray, waaba run, waa run. Ninka waa xiran yahay. Maamadii uu qabay iyo gabadhii buu labiisa ka dhigay baro. Kaas waa sheikh, dugsi buu lahaa baa la ii sheegay. Anyway, aad baan idin salaamaya saaxiibyaal.
Ilaahay ha u naxariista wiilka dhallinyarada ah. Adiguse ma tahay dadka dhafra ama balwadaha noocyadeeda kala duwan isticmaala in ka badan 24 saac, 48 saac, maalmo badan soo jeeda? Waxaad halis u tahay in madaxa dhiig kaaga furmo, weliba si silac ah ayaad u dhiman kartaa. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Aalaba ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka aalaba aad ula kulantay, kaliya waxaa kaa xigta adigoo hadda nagu soo biira channelka, rukunta subscribe saara, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya, noo like garee, noo share garee, si guud ahaan muuqaalka inoo gaar bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.